Hey guys, kusoo dhawaada Salaam Bura Media. Waa saa iga barateenba inaan idiin soo gudbiyo barnaamijyo aad iyo aad u qiimo badan oo dadkeena ay aad uga faa'iideeyaan. Marka maanta waxaa intii ku hayaa barnaamij ku saabsan sidee loo dalban karaa national insurance numberka, yaa dalban karo, national insurance numberka muxuu taraa, maxaa laga faa'iidaa, faa'iidadiisana maxay tahay. Okay. Marka kow ka bilaabno, yaa dalban kara national insurance number? National insurance waxaa dalban kara qof kasta oo yimaado waddankan Ingiriiska oo rabo inuu ku noolaado, wuu dalban karaa. Okay. Qof kasta oo yimaado waddankan oo shaqo raadinaya wuu dalban karaa. Cunuga markuu gaaro 16, hadduu waddankan ku dhashay ama soo yar u yimaado, hadduu 16 markuu gaaro, waxaa 3 bilood ka dhiman tahay, waxaa loo soo diraa warqad caddeynayso inuu national insurance loo sameynayo oo magaciisa lagaa saxayo. Waa inaad saxiixdaa u dirtaa. Okay. Marka waxaa la isku haystaa yaa dalban karo. Waataan sheegnay qofku inuu waddanka degan yahay, inuu xaq u leeyahay inuu shaqaysan karo ama uu shaqo raadinayo. Balse waxaa lagu leeyahay waad dalban kartaa ama shaqo waa bilaabi kartaa adoona haysanin national number. Then kadib ayaa national number samaysan kartaa, waa dalban kartaa, waxba dhib ma keenayo. Haddaa hal mar national number siiyo, mar dambe ma u baahnid. Waa hal mar keliya la sameeyaa numberkaas. Waa lix number iyo saddex alphabet letters, laba hor iyo hal gadaal. Okay. Haddii aa haysatid sharcigan oo dadka la siiyo, dadka marka inta waddanka sharciga full la siino ama citizen aysan noqonin oo la siiyo biometric resident la siiyo, intaan la siinin ka hor ayaa loo sameeyaa war buug kaarkaas uu ku qoran yahay national numberkooda. Haddii 16, 19 aa gaartid oo aadan national number helin, waa dalban kartaa, waa wacan kartaa in HMRC-ga waa wacan kartaa. Waxay ku dhahaan form buuxinaysaa, lagu soo diraya. Form markaa buuxiso, waxaa kaa maqnaana 4 week, 4 gudahooda kugu imaanaa. Haddii afartaas gudahood address ka bedesha, iska bedesha, ka guratay, waana u sheegtay si lagugu soo diro. Midda kale, ma laha kaar ool hore, kaar ayaa la siin jiray dadka. Hadda kaarka waa la joojiyey. Warqad ayaa lagu soo diray ama email lagugu soo diray ama guriga warqad lagugu soo diray oo national ku qoran yahay. Nambarkaasna waa xifdin kartaa haddaa u baahan tahay. Qof kale mar dambe ku weydiinaa male. Maxay tahay faa'iidadiisa la isku haystaa? Marka faa'iidadiisa kaliya waxaa waa inaad lagu ogaadaa inaad UK degan tahay. Marka labaad, in tax lagaa goynayo lagugu ogaado taxiga. Maadaama tax lagaa goyn, waxaa lagu weydiinaya magacaaga, addresskaaga, da'daada, ma guursatay, iyo markaas kadib waxaa lagu sameynaya waxa la dhaho tax code. Tax codekaas aa lagaaga jiraa haddii aad shaqo bilaawdid canshuuraha. Taas wuxuu faa'iido, that is the only faa'iidada kaliya uu leeyahay, canshuurta lagaaga gooyo, lagugu ogaado haddaad guursatid, waana u sheegtid. Marka tax codeka waa isbedelaa. Mar haddaad shaqo badan shaqaysid, tax badanaa kaa go'ay. Haddaad shaqo wax yar shaqaysid, tax yara kaa go'ayo. Marka iyo waxyaalo noocaas. Marka dad badanaa ku mashquulayo inuu wax faa'iido badan sameynayo, wax tar leeyahay. Aqoonsi ma noqon karo, wax uu kale ku noqon karo male. The only thing waxaa waaye HMRC kuwa la dhahayo oo taxiga gooyaan ama ceer dadka siiyaan oo kale ayaa waxay rabaan kale inay ogaadaan qofka inuu waddanka degan yahay, magacaaga, addresskaaga, date of birthkaaga, waxaaga national. Markuu isku helo, waxay ku ogaanayaan inaad ceer ku siiyaan iyo in kale iyo waxaa la inaad shaqaysid, inaad shaqaynin, asase lagu kala ogaanaa kaliya. Faa'iido kale uu leeyahay ma jirto. Okay, marka waxaan u malaynayaa inaan dad badan ay ka faa'iidi doonaan. Haddii aad already aad hore u taqaanay ama wax ka fahamtay, fadlan la socodsii dadka kale oo raba inay ka faa'iidaan ama waddanka kusoo guuri doono ama dadka usoo socdo ama soo degay hadda ku cusub. Fadlan gaarsii, ayagana ka faa'iidaan national numberka wuxuu taraay iyo wuxuu uu yahay. Marka foomka buuxinaysaa, markana ku daraa foomka waxaa lagaa buuxinaa magacaaga iyo addresskaaga, date of birthkaaga iyo just simple form. Hooyada magaceeda lagu weydiiyaa laga yaabaa, ma guursatay, ma guursan. That's all, that's it, finish. Marka shaqo dalbanaysa waxaa leedahay shan shan haysta lagu weydiina. Haddaa number kor ka sheegtid waa haysa, haddaa warqadda tusid, exact same, wax kala faa'iido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha hilmaamay inaad subscribe saartid, share gelisid, like-na ku dhufatid.
And click siisid the bell si aad u ogaatid ama u noqotid qofka ugu horeeya oo hela videoga marka upload gareeyo. Thank you for watching.